Taliyaha qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta sagootin ballaaran u sameeyay wafdi uu hogaaminayay taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ayaa maalmihii u dambeysay howlo shaqo ku joogay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Sida aynu ognahay, maalmihii u dambeysay halkaas waxaa jab weyn lagu gaarsiiyey kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hay ku dhowaad 20 sano. Ayaa halkaas waxaa indha-indheyn u tegey taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalantood, taliyaha qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goobtii ka hadlay oo sagootinta loogu sameeyay taliyaha 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana kan taliyihii qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa jirta oo maalmahan naga joogay FD ka imaaday xafiiska xoogga dalka oo hogaaminayo taliyaheena Jenaraal Xuseen oo u imaaday kormeer iyo indhaindhayn ciidanka howlgal wajiisa labaad ku jiro nu imaaday noo kala badan oo hadday noqoto hadday dhiirigelin noqotaba ciidanka ku sameeyey. Marka sidaa darteed hadda taliyaha ayaa dhinaciisa taagan oo kusoo dhaweynaya la baxaya mikrofoonka Biilaan Kariim. Taliye, soo dhaweyn insha Allah, waa mahadsantahay.
Dhinaca kalantood, waxaa isla goobta ka hadlay Jenaraal Xuseen Mire, ahna taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa meeshaan uga mahadceliyo Ilaahi subxaana watacaala. Ilaahi subxaana watacaala inaan mahadcelino noo suurageliyay inaan maanta ku kulanno meeshaan anagoo maaragtay arrimo u nimid aas ah. Waxaan uga mahadceliyo madaxda maamulka Jubbaland, madaxweynaheeda iyo mas'uuliyiintiisa. Sidoo kale waxaan mahadcelin talisada ciidamada ee Jubbaland ama SNM ha noqdeen ama maamul goboleedka ha noqdeen ee gutay waajibaadkii dalkan iyo dadkan diintan ayaan leeyahay hambalyo. Annaga aan joognaa meesha oo kasho shaqo ah sidii lii bixiyay taliyaha qaybtu hawsha aan nabadda waxaan meel fiican ama wacyigelin ha noqoto ama wax uma aan dhicin qaabka u dhibito. Waxaan leenahay waa 100%. Maadasa Ilaah iskale. Maadininteeda waxaa waaye waxaa lagu madaxda isteedka iyo talisada ciidamada Jubbaland oo kasta qaadeen. Insha Allah natiijo fiican ay leedahay gaari gabagabo. Waxaa rabaa sida madaxda saxaafadda ciidamada oo iyagu ah meeshaan ay u suura gashay aan u qabanno si maaragtay aan warbixin u siino. Waxaan leenahay waa mahadsantahay adinkuna, annaguna howlaha aan waa meel fiican noo marayaan.